Bal sawiro ciyaaryahan laba koob oo Champions League ah ku guuleystay, da'diisu tahay 24 jir, ahaa xiddig adduunku u arkayay mustaqbalka Brazil, laakiin markuu suuqa xagaagu xirmay, cidna ma rabin. Haddaba maxay ahayd sababtu? Muuqaalkan ayaan kuugu sheegayaa. Ee haddii aadan weli muuqaalka like saarin, like saar, oo haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan. Maxaa ka dhigay ciyaaryahan heer caalami ah mid cid walba ka shakisay? Tani waa sheekada Rodrygo, xiddigii ay dunidu mar jeclayd, balse maanta garoomada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Hadda bal ka waran isla ciyaaryahankaas oo si cad u doonayay inuu ka tago Real Madrid, halka Arsenal, Manchester City iyo Liverpool ay iska diideen. Waxaad filan lahayd in dagaal suuqa uu qarxi doono, laakiin marka suuqa xagaagu xirmay, Rodrygo weli wuxuu xirnaa funaanadda caddaanka ah ee Real Madrid. Ma jirin dalab dhab ah oo la keenay, hal kooxna ma isku dayin. Markaa maxaa dhacay? Maxay kooxaha Yurub u diideen inay saxiixdaan mid ka mid ah garabyada ugu hibada badan adduunka? Caqabaddii ugu horreysay waxay ahayd mid aad u weyn. Real Madrid waxay ku qiimaysay Rodrygo inta u dhaxaysa 80 ilaa 100 milyan. Qof ayaa odhan kara wuu kaas warqadda marka laga eego waa la aqbali karaa, laakiin macnaha guud ayaa muhiim ah. Laga bilaabo bishii February, qaab ciyaareedkiisu gebi ahaanba wuu damay. Hal gool ayuu dhaliyay 25 kulan oo uu ciyaaray ka hor Koobka Adduunka ee Naadiyada. Ciyaaryahan lagu qiimeeyay in ka badan 100 milyan oo euro, hal goolna dhaliyay 25 kulan gudahood, taasi waa masiibo dhab ah. Kooxaha Premier League ma ahayn kuwo indho la' ama sahal lagu khiyaami karo. Way arkayeen xogta, wayna garanayeen dhibka. Waxayna arkayeen qaabka uu hoos ugu dhacay. Kalsoonidiisa ciyaar ayaa luntay. Waxaa la beddelay qaybtii hore ee fiinalkii Copa del Rey ee Barcelona kadib markuu ahaa mid aan muuqan. Xitaa Carlo Ancelotti wuxuu ka reebay liiska ciyaartoyda kulamada waaweyn ee muhiimka ah, isagoo door biday ciyaartoy kale. Markii Xabi Alonso yimid Real Madrid, Rodrygo kursiga kaydka ayaa loogu dhameeyay Koobkii Adduunka ee Naadiyada, isagoo kaliya 4 daqiiqo ciyaaray. Taas macnaheedu waa ismuujin ma jirin, suuqana fursado kama helin. Real Madrid waxay rabtay lacag waali ah, balse ciyaaryahanka ay iibinayaan ma lahayn tayadii la rabay. Laakiin lacagta iibka kaliya ma ahayn dhibka. Rodrygo wuxuu sanadkii ka qaataa Real Madrid 10 milyan. Hadda tan ayaa la yaab noqotay. Isaga iyo wakiilkiisa waxay dalbadeen mushaar iyo heshiis kordhin weyn si uu ugu dhaqaaqo koox kale. Warbixinno Isbaanish ah ayaa sheegay in uu rabay 12 milyan oo nadiif ah sanadkii. Markaas kooxuhu ma eegayn oo kaliya qiimaha 100 milyan, balse waxay la kulmayeen waajibaad dhaqaale oo jebin kara nidaamka mushaarka. Kooxaha Yurub si daacad ah ayay u qiimeeyeen arrintaas. Waxay ka baqeen in haddii heshiisku uu fashilmo, waxaa qasab ku ahaan lahayd in ay bixiyaan mushaar aad u sarreeya oo aan si fudud loo qaadi karin. Tusaale ahaan, kooxda Chelsea weli wuxuu dhib ka haystaa xaaladda Raheem Sterling, taasoo noqotay cashar xanuun badan oo ay kooxuhu ka digtoon yihiin. Chelsea waxay hadda diiradda saartaa ciyaartoy da'yar oo mushaar macquul ah ku yimaada. Arsenal iyaduna waxay la kulantay dhibaato la mid ah. Waxay horay u bixiyeen lacag weyn oo ay ku soo iibsadeen Victor Gyökeres, Martin Zubimendi iyo Noni Madueke. Mushaarkoodu hore ayuu kor ugu kacay. Mikel Arteta wuxuu aad uga taxadaraa sinaanta mushaarka kooxda. Haddii Rodrygo la siiyo mushaar ka badan Bukayo Saka ama Martin Odegaard, waxa uu sababi lahaa buuq iyo khilaaf gudaha ah. Manchester City-na, inkasta oo Pep Guardiola jecel yahay Rodrygo, haddana xaaladoodu way adkayd. Waxay horay u haysteen garbo qaali ah sida Doku, Foden, Grealish iyo ciyaaryahanka cusub Rayan Cherki. Ma u baahna garab kale oo 100 milyan ah oo mushaar waali ah qaadanaya. Waxaa sidoo kale jiray su'aal aan dad badani ka hadlin: halkee ayuu ku habboonaan lahaa? Rodrygo wuxuu jecel yahay inuu ka ciyaaro garabka bidix, laakiin koox walba booskaas hore ayay u haysatay. Arsenal waxay haysataa Gabriel Martinelli, kaas oo Arteta si weyn ugu kalsoon yahay. Kooxdu way dhisan tahay, iskuna xiran tahay Martinelli iyo Odegaard dhinaca bidix. Rodrygo wuxuu u baahnaan lahaa bilo si uu xiriir la mid ah kan Martinelli u dhiso, mana jirin dammaanad uu si fiican ugu shaqayn lahaa. Liverpoolna, Gakpo iyo Diaz ayaa halkaas ka ciyaarayay. Rodrygo waa ciyaaryahan farsamo fiican leh, balse wuxuu ku fiican yahay marka boos la helo iyo dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo La Ligaha lagu yaqaan. Premier League waa dagaal jireed, isbeddel degdeg ah, wuxuuna u baahan yahay xoog iyo dulqaad. Waxaa jiray shaki weyn oo ku saabsanaa inuu la qabsan karo. City-na arrintu way ku sii adkayd. Qaabka Guardiola waa mid adag oo in la fahmo sannado qaata. Rodrygo wuxuu la tartami lahaa ciyaartoy hore u yaqaan nidaamkaas.
Ma la qabsan karaa horyaalka Ingiriiska? Ma u adkeysan karaa difaacyada xooggan ee jooga horyaalka Premier League? Taas adiga ayaan kuu daayay. Shaki weyn ayaa ka jiray taas. Cilladda ugu weyn waxay timid markii warar soo baxeen oo sheegay Rodrygo inuu tababarayaasha Madrid u sheegay inuusan dareemayn xoog ama rabitaan ka hor fiinalkii Copa del Rey. Warar kale ayaa sheegay inuu mararka qaar caajis ka yahay tababarka, ha ahaadeen warar run ah ama warar been ah. Hal shay ayaa caddaa: wararkaas waxay dhaawaceen sumcaddiisa. Ma jirto koox doonaysa inay 100 milyan ku kharash garayso ciyaaryahan laga shakisan yahay niyadiisa iyo go'aankiisa ciyaareed. Markaas waxaa sii xumeeyay khilaafka isaga iyo aabihii iyo wakiilkiisa Eric Goos. Wakiilkiisu si cad ayuu u dhaliilay Madrid, isagoo ku doodaya in la duudsiyay qiimihiisa. Kooxaha Premier League waxay arkeen xaalad qasan: ciyaaryahan aan hubin inuu rabo inuu baxo, wakiil buuq badan leh, iyo mushaar waali ah. Taas ayaa ahayd musiibadii ku dhacday. Arsenal way xiisaynaysay, laakiin Rodrygo ayaa xaaladdii ku xumaatay. Ma uusan go'aansan karin inuu baxo ama inuu iska joogo Real Madrid. Mar buu sheegay inuu la hadli doono Xabi Alonso, marna wuxuu soo dhigay fariin sir ah oo baraha bulshada ah. Kooxuhu ma sugaan ciyaaryahan aan go'aan qaadan. Arsenal ugu dambeyn way ka tagtay arrintaas, waxayna dooratay ciyaaryahan kale oo la yiraahdo Eze. Haddii ay Arsenal diiday, ma jirin koox kale oo ku dhiirata in ay heshiiskaas halista ah gasho. Xagaagii marka uu dhammaaday, Real Madrid waxay xitaa hoos u dhigtay qiimaha Rodrygo, waxaana laga dhigay 80 milyan. Laakiin cidna ma doonayn. Sababtu waxay ahayd mushaarkiisii weli wuu sarreeyay, qaab ciyaareedkiisii weli wuu liitay, boos uu ku habboon yahayna lama hayn, shaki maskaxeedna wuu jiray. Kooxuhu ma rabaan khatar noocaas ah, gaar ahaan iyadoo xeerka Financial Fair Play uu sii adkaanayo. Markaas, Rodrygo wuxuu iska joogay Madrid. Sababtuna ma ahayn oo kaliya in Alonso uu u ballanqaaday fursad, balse sababtoo ah koox walba waxay ka baqday khatarta dhaqaale iyo ciyaareed. Sheekada Rodrygo waxay noqon doontaa mid la xasuusto: ciyaaryahan koox walba rabtay hadal ahaan, balse cidna aan rabin ficil ahaan. Haddii xilli ciyaareedkan isagoo aan weli gool ka dhalin La Ligaha ama Yurub, waxaa laga yaabaa inaan mar kale isla sheekadan dib uga hadalno dhowaan. Markaa, adiga maxaad u malaynaysaa? Rodrygo ma ku fiicnaan lahaa Premier League? Noogu sheeg faallooyinka su'aashaas. Ha iloobin inaad muuqaalka like dhahdo, subscribe-na garayso channel-ka oo aad furato gambaleelka si ay durba kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiisaha badan. Nabadgelyo.